Muuse Biixi, keligii taliye aan lahayn cid qabata. Hogaamiyaha deegaanada Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu caan ku noqday, islamarkaasina si weyn caan ugaga noqday daadinta dhiigga shacabka waqooyiga ku nool tan iyo bilowgii taariikhdiisa. Ninkan ayaa waxa uu ku suntan yahay taariikhda qaybta madow, islamarkaasina waxa uu ka geli doonaa baalasha mugdiga ee lagu daabaco dadyoga ku sugan dagaalada sokeeye, weliba sidoo kale colaadaha kala duwan ee ka alowsan guud ahaan haatan waqooyiga Soomaaliya. Waa mid ka mid a dagaaloogayaashii ka hadhay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, islamarkaasina waxa uu qayb ka ahaa xubnihii militariga Soomaaliya ka tirsanaa ee la dagaalamay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, islamarkaasina ka saaray deegaanada waqooyiga. Haatan waa madaxweyne, waa uu muddo dhaafay, islamarkaasina waxa uu dhammaystay xilkiisii, laakiinse waxa uu diidan yahay in kursiga uu si nabada u wareejiyo. Hogaamiyahan ayaa waxa uu leeyahay taariikh madow oo ku suntan ilaa bilowgiisii ilaa haatan. Weligii ma uusan tanaasulin, islamarkaasina ma u yeelin tanaasul iyo weliba sidoo kale in uu mar u liqo damiciisa, laakiin mar kasta waxa uu cadtiisa isagoo door bidaya inuu tiisa meel marsado, islamarkaasina aanay tug kale ka shaqaynin. Fikirkiisa mooye fikir kalena ma ogola. Taariikhda madoobe hogaamiyahan leeyahay, islamarkaasina sida weyn looga yaqaano gobollada waqooyi, gaar ahaan deegaanada haatan lagu magacaabo Somaliland, dagaalo kala duwan iyo weliba sidoo kale xurgufo kala duwan oo Biixi ka galay guud ahaan deegaanada waqooyiga dhicitaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa maanta. Waxa uu ku suntanaa inuu ka hor yimid dowladdii Cabdiraxmaan Tuur Cigaal iyo weliba sidoo kale Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Siilaanyo iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin badan oo haldoor ah. Waxa uu haatan magaalada Laascaanood geliyey dabkii ugu ballaadhnaa, isagoo qaxiyo 14,000 oo muwaadin oo reer Somaliland ah oo reer Laascaanood ahaa, isla markaasina haatan aan la garanayn meel ay saliya jaan dhigeen. Biixi ayaa mar horena hore u qaxiyey dadweynaha Boorama, islamarkaasina halkaasi ku qaaday guruf dagaalo horkacayo isaga weliba sidoo kale jabhaddii siyaasana. Burco iyo Hargeysana waxa uu ka galay dagaalo sokeeye, isagoo lagu eedeeyo inuu qayb weyn ka lahaa dagaaladii sokeeye ka dhacay waqooyiga. Waa hogaamiye ku suntan idil ahaanba taariikh mugdi iyo weliba sidoo kale walaahow badani ka muuqdo. Ma laga yaabaa inuu xukunka si nabadaa ku wareejiyo? Dadyooga siyaasadda rogroga ayaa sheegaya in haatan hogaamiyahani aanay marnaba ka go'nayn inuu xukunka si nabadaa ku wareejiyo, islamarkaasina uu ka tanaasulo fikirkiisa muddo kororsiga ah. Si iskiis ah ayaa la sheegayaa inuu u kororsaday 2 sannadood, iyadoo aanay shuraako kula ahayn qolyaha siyaasadda la wadaagay xisbiyada mucaaradka, islamarkaasina uu door biday inuu keligii go'aamiyo natiijada iyo weliba sidoo kale muddo kororsiga. 2 sano oo dheeraad ah ayaa uu ugu kordhiyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, oo isagana dadyooga waqooyiga ku noole ay ku magacaabaan wasladda xaaraanta ah ee dhex taalla waqooyiga Soomaaliya. Dadweynaha Somaliland ayaa si weyn uga cabsanaya in mar kale guud ahaan Somaliland ay ka dhici karaan dagaallo sokeeye, waa haddii aanu tanaasul samayn, islamarkaasina aanu marnaba ka dabcin fikirkiisa oo aaminsan yahay. Biixi ayaa tiraba dhowr goor waxa uu isku jujuubay, islamarkaasina si iskiis ah u meel marsatay hami iyo weliba sidoo kale fikir waa aaminsan yahay, taasi oo ahayd ay kow ka ahayd guddoomiyenimada xisbiga muxaafidka ee Somaliland ee Kulmiye. Haatan waxaa u dheer hagardaahmada iyo weliba sidoo kale dibindaabyada uu shacabka ku hayo, tay carruurtiisa iyo ciyaalkiisu ku hayaan shacabka Somaliland. Wiilka uu dhalay Muuse Biixi oo lagu magacaabo Axmed Muuse Biixi ayaa fadqadalo iyo weliba sidoo kale afduub ku haya dhallinyarada Somaliland. Waxa uu samaystay wax lagu magacaabo sirdoonka leexsankaasi oo qabanaya shaqooyin aanay dowladda ogeyn, isla markaasina la baxaya qofku doono, qofku doonana dilaya, laakiin uu la sheegay inuu aabahood raalli kaga yahay. Tiraba waxa ay caydhiyeen wariyayaashii deegaanada, iyadoo oo ay baacsadeen kuwo kale, halka kuwo kale ay jeelka liinta ku siiyeen. Biixi ayaan marnaba lagu ogeyn juraale, tanaasul iyo weliba sidoo kale in marnaba uu shacabka u tanaasulo, laakiin ayaan darrada jirta ayaa waxay tahay inuu mar kasta isla quman yahay, islamarkaasina uu sheegayo inuu isagu saxan yahay oo ay dadka kale khaldan yihiin. Subxaan Allah. Waa tahay, ma laga yaabaa inuu Somaliland kursigeeda isku dhajiyo? Maxay kula tahay adiga?